Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga waxaa noogu martaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, mudane Baashe Maxamed Faarax. Bal waxa aad nooga warantaa, Baashe, ugu horreyn taariikh nololeedkaaga oo kooban, bal hadda nooga waran.
Waxa weeye taarikh nololeedkayga, taariikhda lama sheego oo lama wada sheego, laakiin haddaan soo koobo, waxaan ku dhashay gobolka Sool. Waxaan iskuulladeeda ka kala Shiikh iyo Laascanood. Markii aan ka baxayna waxaan tegey Xamar. Waxaan ka noqday macallimaan ku shaqeeyey muddo, waa ka tegey, waxaan tegey Ruushka. Waxaa lay soo barayey ururka shaqaalaha ayaan ka soo bartay. Markii aan soo noqdayna waa ka baxay, waxaan u leexday xagga ganacsiga. Muddadeeda intii u badnaydna waxaan ahaa ganacsadaan ka ahaan jiray magaalada Muqdisho. Markii burburkii dhacay waa ka qaxay, waxaan tegey Canada. Ilaa 91kiina waxaan ku noolaa magaalada Ottawa ee Canada. Waxaan soo noqday 2005tii, doorashadii ugu horreysay golaha wakiilada markaasaan imi. Dabeedna nasiib wanaag markii aan imi uma socon inaan u imaato siyaasad, waxaan u socday nabadeynta Sool ayaan u socday. Waxaan u imina markii hore taas ahayd. Markii dambena rag badan oo aanu saaxiib nahay ayaa igu kalifay inaan kala Kulmiye. Doorashadii markaas waxaa soo dhowaatay golaha wakiilada 2005. Markaasaa ragaanu saaxiib nahay oo Kulmiye ah ayay igu dirqiyeen inaan galo siyaasadda. Sidaasaan siyaasadda ku soo galay, laakiin nin siyaasadda jecel ma ahayn. Qasdigayga ugu weynaya cimriga inta badan waxaan ku soo dhammaystay ganacsi.
Hagaag, bal hadda maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha baarlamaanka, bal hadda xaaladda nooga waran golaha baarlamaanka uu hadda ku sugan yahay.
Golaha baarlamaanku waa gole ka kooban 82 xildhibaan. Gole lasoo doortay weye, waa golihii ugu horreeye lasoo doortay. Wax dhib yar maaha, waxa weye 82 xildhibaan oo nin walba lasoo doortay oo nin waliba gobol ka yimi, fikrado kala duwan iyo aqoon kala duwan leh. Marka golahu waa shaqo badan buu qabtay. Iska dhaliila waa jiraan oo dad wax dhaliila waa jiraan, bini aadanka dhaliishu kama dhammaato. Laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye golihii ugu horreeyey shuruuc badan oo dalka yaal, 45 sharci waa gudbinay. Waad aragtay oo markii aanu nimi golaha wakiiladu wuxuu ahaa meel yar, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen qol bay wada fadhiisan jireen, meel yar buu ahaa. Maantana waxaanu ka teganaa haddii Ilaahay yidhaaho gole dhisan oo aad aragtay aqalkiisa, meesha lagu hadlo, xafiisyo, wax kasta yaaliin. Waxaanu kaloo kusii tala jirnay intaanaan ka tegin inaanu dhisno library weyn ka dhisno labada gole aqalka u dhexeeya Golaha Guurta iyo wakiilada, aqalkaasoo librariyana inaanu ka tagno. Waxaanu ka tegaynaa waxa weeye dad xirfad leh oo xogayno. Markii aanu guddiyaashu may lahayn xafiisyo ay fadhiistaan, ma ayan lahayn xogayno. Guddi kasta wuxuu leeyahay xogayn, guddi kasta wuxuu leeyahay xafiis isaga u gaara ayuu leeyahay. Waxaanu qabnaa waxa weeye intii aanu golaha joognay golahu inuu wax badan uu qabtay, duruufo badan oo kala duwanna soo maray.
Waxaa jirta matalan 82kiina xubnood, inta badan marka ajenda la qabanayo waxaa la yidhaahdaa 40 ilaa iyo 50 ayaa ka soo qayb gala. Markaas sababtee maxaadiriska aanay jirin? Rag baa iska dhoofa, rag baa aan kaba soo xaadiro, mushaharado u qaata.
Waxa weeye dhaliishaasi way jirtaa. Golaha waxa weeye dee dad lasoo wada doortay, waa xildhibaano dee nala mida, waa xildhibaano aanu saaxiib nahay, muddo badan wada joognay. Xagga ciqaabta naguma badna. Waxaanu had iyo habeen jecelnahay waxa weeye nin waliba dee isagaa lasoo doortay, wuxuu meesha u yimina waxa weeye inuu dalka iyo dadka wax u qabto. Marka dee ceebahaasi waa nagu jiraan, marar badan inay dhacdo inaan kooramku buuxsamin. Waanu ku dadaalaa.
Waad ogeedo mar dhexdaas afar xildhibaan baa golaha waxaa lagaga saaray markii wakhtigii ay iman waayeen. Waxaanu jecelnahay waxa weeye golahu inuu shaqeeyo, dee nin waliba waajibkiisa saara. Arday maaha la xaadirinayo oo u lala dhacayo. Waxa weeye nin waliba waa inuu isagu isxilqaamaa. Marka waxaanu u dhaqannaa sidii dad waaweyn oo meel isugu yimi oo duruufta isu keentay. Xildhibaanadoo dhami inay wada joogaan daruuri maaha, laakiin waa in xildhibaan 4 iyo 42 ugu yaraan xildhibaan weynay joogaan ee golaha si kooramku u buuxsamo, shaqaduna ay u socoto.
Hagaag, inta badan dadka qaar bal waxay idinku eedeeyaan in marka ajandayaasha aad samaynaysaan si duuduuba ugu oo aan laga fiirsan, waxaanay ka mid yihiin shuruucdan iyo waxyaabahan aad fulinaysaan aayihii aa uga tegaysa dadka, matala miisaaniyadda kolaa laga hadlaya, arrimahaas maxaa ka mid ah?
Waxa weeye sidaad og tahay, shuruucda inta badani waxay ka timaadaa xukuumadda, golahay u soo gudbisaa. Markay noo yimaadaan, marka hore waxaa lagaga soo doodaa golaha wasiirada ka soo dooda, way noo soo gudbiyaan. Markay shirguddoonka soo gaadho waxaa loo dhiibaa sideedda guddi, guddida ku shaqalaa loo dhiibaa, guddidaasaa ku wareejinaa. Waxay soo sameeyaan workshop bay soo sameeyaan. Waxaanu inta badan isugu yeedhnaa dad aqoon iyo xifradu leh waxaa laga doodayo. Cidda keentayna warbixin bay ka bixisaa sababaha ay u keeneen. Guddidaasaa workshopyadaa soo qabata, guddidaasaa soo gudbisa isagii oo dhan. Sida caadigana golaha uu ka doodaa. Marka laga doodo minuteska wixii lagu wada hadlay baa lasoo ururiyaa. Marka lasoo ururiyana waxaa la keenaa goloweynaha, dib loogu soo celiyaa. Marmar waa dhacdaa sida sharcigu yahay, marmar waa weydiinaa ma duuduub baynu ku ansixinnaa mise qodob qodob, waayo horaa looga soo wada shaqeeyey. Marka waxaa dhacda marmarka qaarkoodna in qodob qodob loo qaado, marmarna waxaa dhacda in maadaama dee laga soo shaqeeyo laga soo dooday in sidiisa lagu sii da'eeyo.
Hagaag, Baashe, waxaad ogtahay ama guddoomiye ku-xigeen in matalan khilaaf uu beri dhexe idinka iyo guddoomiyaha iyo adugu jiray, khilaafkaasi halkuu ku dambeeyey ayaad u malayna?
Waxa weeye dad wada shaqeeyaa khilaafku way iska jirayaa. Khilaaf waa jiraa annaga iyo guddoomiyaha. Waad ogtahay oo 10 sano ayaanu soo wada shaqaynaynay, shirguddoon baanu, mucaarid baanu wada ahayn, dad walaalaanu nahay, dad soo wada shaqeeya baanu nahay. Maadaama hadda xoogaa waagi hore mucaarid baanu nahay, sida badan wax iyagu haddii jiraan khilaafka iyagu waa hoosta waa dhammaysan jiray iyadoo ayan waxba soo gaarin. Laakiin marmar waxa weeye markii la kala siyaasad noqday marmar waa iska soo baxdaa, dhowr jeer soo baxday, laakiin laba ninoo walaalaa oon waxba ka dhaxayn oo saaxiiba ayaanu nahay.
Waayo siyaasaddu saaxiibtinimadu mararka qaarkood wayda kala fogeynaysaa. Bal dhowaan guddoomiyuhu Ciro oo isla markaana ahaa guddoomiyaha xisbiga waxa uu soo saaray arrintii uu yidhi, sideed u aragtay adugu aragti ahaan tii ugu dambeysay?
Tii maalintii ugu dhoweyd waxa weeye saaxiibkii Cabdiraxmaan dee laba xil buu hayaa, waad ogtahay. Waxa weeye waa guddoomiye xusbi, wuxuu tartamayaa madaxweyne, shacab badan baa ku xidhan, xusbi buu leeyahay. Marmarka qaarkood dee xusbigii waxa uu jecel yahay buu marayaa. Arrintii maalintii dhoweyd waan ka hadlay, ma jeclay inaan aniga guddoomiyaha aan ka daba hadlo, laakiin duruufta siyaasadda ay igu kalifaysa waxa weeye haddii la yidhaaho golaha waa la kala diraya, hadalkana ma jirin. Waxa weeye sharciyadda golaha lagu kala diri karo ayuun baanu doonaynay inaan u iftiimino shacabka Somaliland. Waxa weeye golaha wuxuu leeyahay dastuurka qaranka si wanaagsan buu golaha u sheegaa waxay qabtaan, waxay yihiin, sida loo kala diri karo. Sida loo kala diri karaa waxa weeye qodobka ugu horreeya waxa weeye waa 56. 56 waxay sheegaysaa sababaha lagu kala diri karo golaha.
Faqradda toddobaad.
Faqradda toddobaad ee aan soo qabsaday ugu dhowi waxa weeye golaha sanadka ugu horreeya cusub yahay lama kala diri karo. Sanadka madaxweynaha sanadkiisa xileedkiisa ugu dambeeyana golaha ma kala diri karo. Marka golaha sanadkii horena waa soo dhaafay, madaxweynuhuna wuxuu ku jiraa 6dii bilood ee ugu dambeysay. Marka sabab golaha loo kala diri karaa ma jiro, dastuurkaa sheegaya.
Wuxuu kaloo dastuurku sheegayaa golaha waxaa bedeli kara golo la soo doortay. Haddii doorashada qabsoomi weydo, ma aha inay ku qabsoomi weydo duruufo cudur faafa, dhulkariir.
Kula kaftaba halkaasi Baashow, dadka qaar waxay leeyihiin Baasha isaga isxambaar buu ahaayoo lamaba soo dooran leh, markaa doorasho siduu rabaa.
Waxa weeye kelmaddan isxambaarka, anigoo cidna dhulkooda laygama soo xambaarin. Anigu dhul baan leeyahay, dad baan leeyahay, dhul baan leeyahay, regionka ugu weyn baan ka soo jeedaa. Waxa weeye duruufaha waxay keentay, waad ogtahay Laascaanood markii doorashadu jirtay Puntland baa haysatay, meel dowlad kale hayso, maamul kale haystay ahayd. Kama aan soo geli karayn doorasho toosa, kumaana soo gelin, waayo dhulkii aan ka soo geli lahaa waa dhulkii la haysto. Laascaanood magaalo madaxa waa la haystay. Kelmaddan isxambaar anugu kama xanaaqo, sababta waxa weeye cidina ima soo xambaarin, dhulkii anigu aan lahaa iyo dadkii aan lahaa baan ka imi. Haddii doorasha meel ka dhici weydana waxaa khasabaa, anigu waagii aan imi waxaan ka jeclaa in aan doorashaba ka dhicin Laascaanood, sida loo daayo markii uu nabad laga helo ayan ka dhicin. Hadda laftigeeda dhulkii aan ka imi ee ka doonay waxa weeye dhul baan la haysan oo dowladdu ay hanta joogin oo doorasha ayan ka dhacayn.
Buuhoodloo kale sidee?
Buuhoodle ayan ka dhacayn, degmooyin badan oo Laascaanood duleedkeeda ayayan doorashadu ka dhicin.
Buuhoodloo kale waxaa leeyahay ilaa hadda waxaa jooga matalan saddexdii waa laga helayaa.
Marka waxa weeye Buuhoodle, waxa weeye Buuhoodle iyo dhulkaa kaba dhici mayso. Waxa weeye Somaliland ma joogto Buuhoodle, waxaa jooga waa meel dad badan isugu yimaadeen. Meeshii mar haddaanan maamul jirinna, waxa weeye meel doorasha ka dhaci karto ma jirto. Waxay doorashadu ka dhacdaa meel amni leh oo ay joogto dowladdii oo xukunto ayay ka dhacaysaa. Dhulal badan oo Sool ka tirsan ayaa wakhtigan la jooga haddii la yidhaha doorasha ha dhacdo waa ayaan ka dhacayn. Marka meeshii aan doorasha ka dhacayn haddii la yidhaha nomination hala waxeeyo, magacan la soo qaato, waxa weeye anigu cidina ima soo xambaarin, waxaan ka iman dhulkaygii. Ma ihin nin ajnabiga ku soo dhacay oo Hargeysa laga magacaabay. Waxa weeye dalkayga markii nabadi ka jirto ee doorasha ka dhici kartana waan jeclahay inaan doorashada ka soo galo.
Waayo guddoomiye, waxaad ka
Haddii ayn jirin oo dhulkii dee dad kale joogaanna nabadgelya ka jirinna, doorasha ka dhici mayso. Marka meeshaan doorasha ka dhacay ama nomination baa lagu keenaya ama dee waa la iska deynaya, labada midna wax kama qabo.
way guddoomiye, waxaa kaloo jirta matalan maalintii dhowto markaad hadlaysay waxaad ka garawday xeerkii matalan doorashada wakiilada inaan weli aan la samaynin. Markaa maxaa u dheeda faahfaahin maxaad ka bixin?
Waxa weeye xeerkaas waa loo baahanya in la sameeyo, waana ka garaabanaa inay dibdhac ku yimi. Waxay ahayd inaan wakhti hore xeerka la sameeyo. Mashaakil badan way iska yeelanayaayo, sida saame qaybsiga, cillado badani waa ku jiraan, laakiin dee waxaa khasabaa in la sameeyo xeerkii doorashooyinka. Xukuumadduna waa soo samayn kartaa, annaguna waa curin karaa. Marka dhowr jeer horaa la soo qaaday, wax weyn oo hadda dibudhac ku keenaya xeerkani ma aha. Waxa weeye kala fadhiga soo socdaba haddii waa la samayn karaa. Wax weyn oo doorashada dib u ridaya ama lagu marmarsiyoon karo xeerkii lama samayn. Xeerka wakhti kastaa la samayn karaya, wakhti yar buuna qaadanaya samayntiisu.
Hagaag, mararka qaarkood waxaa jirta 2% in loogu talagalay gobolladaasi in matalan lagu horumariyo. Halkay maraysaa dhaqaalahaasi? Sideese gobollada loogu isleedahay?
Waxa weeye gobollada 2%-kan wuxuu markii la sameynayey annagaa samaynay. Markii Puntland laga saaray Laascaanood ayaa la yidhi gobollada ha la hormariyo 2%. Waxna waxay ahayd nabadgelyo, waxna development bay ahayd. Tii nabadgelyadu sidii bay ahayd oo meel weli colaadi ka jirto weeye. Lacag fara badan iyo lacag badan baa ku baxda dhinaca nabadgelyada. Marka lacagtii horumarka lagu bixin lahaa waxay badanaa u badataa hadda dhinaca nabadgelyada. Waad ogtahay oo ciidamaha jooga, dagaalada ka jirjira, ciidamaduna kharash iyo waxay leeyihiin. Marka waxna 2%-ka waa laga sameeyey. Waxa weeye Laascaanood jaamacaddii ugu horreeyey ee laga dhisay waxaa laga bixiyey 2%-ka.
Waa meesha qura jaamacaddii dowladdu ay dhistay. Waxa weeye waxay dhistay iskuullo, waxaa laga dhisay Nugal University. Ha, dadka kale waxaa dhistay diasporada iyabaa samaystay, laakiin waa meesha qura 2%-ka lacagta lagu bixiyey. Waxyaabo badanna waa baxeen, waxyaabo badanna waa weli waa dhibayeen. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeye haddii nabadgelyadaasi degto, lacagtu inay development u leexato.
Waayahay guddoomiye ku-xigeen, waxaa jirta matalan dadka qaar deegaanadaasi amba dhalinyaro ha hadal amba siyaasiyadaha waxay qabaan, waxay yidhaahdaan siyaasiyiintan golayaasha ku jirtay Hargeysa ayaan inta badan ogolayn oo mashruuc ah oo inuu matalan nabad ka hirgasho. Aragtidaas sidee kula tahay?
Waxa weeye taasi waxa weeye waa dad iska hadlaya. Bini aadankuna haddii dee qof waliba wuxuu doonuu iska sheegay. Soomaaliduna xagga hadalkay ficil kuma fiican, hadalkay ku waxaysan tahay. Nin waliba dhulkiisu inuu hore maro waa jeceshahay. Aad iyo aad baan uga xumaadaa markaan tago Laascaanood oo iskuullada iyo meeshay marayaan markaad aragto waad ka xumaanaysaa. Waxa weeye dadkii nin waliba dadkiisa iyo dhulkiisa inuu horumaro uu ka fiicnaado gobollada kale ayaanu jecellahay. Laakiin waxa weeye waad og tahay oo gobollada kale waxaa dhisa diyaasbaradoodaa dhisa. Awdal oo hadda Boorama halkaa waxa weeye jaamacadaha ku yaal iyo iskuullada iyo sida loo tegayo, waxa weeye waxaa horumariyey dowladdu nabadgelyada iyo waxaas ka shaqeysa, laakiin wixii horumara waxaa samaystay dadka diyaasbarada. Dhibaatada la haysta dhulka iyaga waxa weeye diyaasbaradii ayaan sidii la rabay oo gobollada kale loo rabay aan u horumarin. Laakiin nin kastaa uu jecel yahay gobolkiisu inuu gobollada ugu horreeyo. Waa jeclaan lahaa inay Hargeysa ka fiicnaato gobolkaygu.
Guddoomiye ku-xigeen, waxaa jirta matalan arrinta saami qaybsiga dhinacan matalan labadan daraf had iyo jeer way aad baa looga hadlaa, weliba gaar ahaan markaa saami qaybsigaasi sidoo aragtidaada uu kuleeyahay bal.
Waxa weeye labada daraf, labada cabashadu labada dhinacba waa jirtaa, laakiin waa sii kala cabasho weynahay. Waxa weeye cabashada bariga annagu dee waa iyagu waxay gobollada dhexe, deegaanada dhexay la yidhaahaan waa naga horeeyaan, annaguse saabaqaybsiga waanu ugu liidanaa. Waxa weeye Boorama waad ogeydo waxaa lagu soo heshiiyey madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ku-xigeenka. Marka gobollada Awdal iyagu waa madaxweyne ku-xigeenkoodii waa haystaan. Saddexda xisbiya hadda jirana xisbigii soo baxaba ee ku-xigeenkeedu waa yeelanayaan. Annaguse waad og tahay oo kaayagii ma hayno. Mid waxa weeye annagoo ugu dambaynaa maalin dhaweyd baan xisaabinanay wasaaradaha oo dhan laba DG baanu ku leenay, laba agaasimo guud. Waxaan kaloo naga maqan waxa weeye wax badan baa naga maqan wasaaradahaas oo dhan. Agaasimo waaxeed kuma leh Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Marka waa jirtaa inaan saaban qaybskii baalans garaysnayn oo si qolo walba dee wax walba lama wada heli karo. Marka waxyo badan baanu tabanaa, madaxweynaha iyana waa kala hadalnaa.
Waayahay, ereyga madaxweynaha ku dhifatay berigii dhaweyto cabashooyin weyn baa Laascaanood madaxweynaha markii dadku way cabanayeen waxyaabihii ugu badnaayee matalan cabashooyinkii, maadaama uu madaxweynuhu uu isagu dhegaystay oo haddii xataa idinka laydin saluugayey cabashooyinkii halkaa, maxaa is leedahay waxbaa laga soo qaaday wax ka qabasho?
Waxa weeye cabashadu way jirtaa, waadna ogtahay Faysalow, qof aan cabanayni waa badan yahay, waxaana wax lama wada gaarsiin karo. Maalin dhexdaasa ayaan mar madaxweynaha nin ay isqoys yihiin ayaa soo wacay oo cabanayo, wuxuu leeyahay dadka wax looma wada qaybin. Dowladdaa dhan haddii la yidhaaha qolaa laydi siinaya, qabiilay kafaysaa ma jirto. Waxa weeye qabiil kastaa wuxuu leeyahay waa cabanaya. Marka qabiilka tusha wax laga siiyana hoos baa loo kala sii cabanaya. Marka cabashadaasi inta bini'aadamku nool yahay waa jiraysaa. Waxaanse jecel lahay waxa weeye in hoos loogu daadego cabashadaa gobolladaas tirsanayaan In hoos loogu dhaadhaco oo wixii cabasho ah, dee wixii jidana la sheego, wixii aan jidaraana aan la sheegin. Marka cabashadaasi waa mid jirta, waana ka suganaa madaxweynaha inuu
Markaynu soo duuduubno matala intuu madaxweynuhu Buuhoodle waa markaa, waxaan leeyahay meelihii amarteen, sideed is leedahay dadweynuhu matalan waxbay uga madaxweyne mar hadday arkeen sideeba u qanceen baad is leedahay?
Waxa weeye qanacu ilaa marka wixii la arkaa la qancaya. Waa ku maadsanya madaxweynuhu inuu tego dhulkii. Dhul badan buu maray, cabashooyin badan buu soo dhegaystay. Marka wax laguu sheego oo dee warka laguu sheego iyo markaad adigu indhaha ku soo aragto, waxaa fiican markaad indhaha ku soo aragto. Dhowr jeeroo hore madaxweynaha inuu gobolladaas soo maro waanu aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu tegey oo wixii uusan isagu dhegihiisa, indhihiisa iyo dhegihiisa ku soo maqlay.
Waa hagaag. Dhowaan garaadkii baad ka qayb gashay adig iyo rag golayaasha ka tirsan oo ka wasiiradii. Marka adigu markii calanka waad ka soo baxday, dadku aragtidaa way isweydiiyeen inkastoo waxna lagaa su'aalay. Marka bal sidee baad isleedahay waa guddoomiye, ragga qaarna waa joogeen meesha oo waa ka hadleen stagekii calanka.
Faysal, waxaa weeye waa run, waxaanu tagnay Buuhoodle. Waxaanu u tagnay waxay ahayd caleemasaarka garaad la caleemasaarayey. Wax siyaasadoo weheliyey ma ayan jirin. Markii aanu meeshii tagnay waxaa la yidhi waa dhaqan. Waad ogtahay oo dad badan oo kala fikradaa oo isku reera ayaa meel walba ka yimi. Waxaa la yidhi wixii uun dhaqan ha lagu ekaado. Midda dhacday waxa weeye wafdina waa wada socday, laba wasiirna midba gaarkiisu u tegey. Markii aanu meeshii tagnay hoolka soo gallay, aanu markii hore ku heshiinay in laga ilaaliyo wax siyaasada, waayo dadka meesha isugu yimid dad kala fikrado ahaa. Waxaa meesha laga dhisay, meeshii laga hadlayey ayaa waxaa lagu sameeyey loox lagu dhisay. Looxii waxaa calanka Soomaaliya lagu waxeeyey. Markaad gudaha saa u gasho, waxaad dhex gelaysaa qori lagu sameeyey labada hareerood laga dhisay, dabeedna calankii Soomaaliya uu ku samaysan yahay. Haddaan hadda halka kaa tusi lahaa, waxay ku jirtaa halka meesha say u dhisnayd. Markii aan meesha aanu soo gallay, waxaa meesha aanu dhinac ku wada fadhinay laba wasiir, laba wasiir ku-xigeen iyo laba maariya guud. Intaasaa wafdiga Somaliland markaa ka koobna, inkasta anaan la wada socon. Waxaan waa aragnay qoladii qabaqaabadan u yeedhay. Waxaan ku idhi waxaynu ku heshiinay meesha inaan la siyaasadayn ee dhaqan lagu waxeeyo. Waa maxay calanka Soomaaliya dee sanduuqanaad dhisteen? Dabeedna waxay yidhaaheen sanduuqan waa calankii Soomaaliya ayaa lagu sharaxay. Marka waa calankii dhalay calamada maamul goboleedada dhalay. Marka calanka Puntlandna keeni mayno, calanka Somalilandna keeni mayno, calanka Khaatumo qolada sheegatana keeni mayno. Marka kanse dee waa calankii dhalay calamada. Marka waa ka waa u sheegay, waxaan ku yidhi anugu waxaan u dhaartay calanka Somaliland baan u dhaartay. Calankan ka hadalkiisuna wuxuu igu fadhiyaa qiimo badan. Calankani waa astaantii dowladnimo. Marka haddaan meeshaa dhex galo, waxa macnaheedu noqonayaa inaan aqoonsaday inaan ahay Soomaaliya. Marka waxaad samaysaan calanka meesha ka qaada oo ha lagu soo noqdo. Dabeedna waxay yidhahan marka hore maraanu kaa saarana. Dabeedna waxay yidhi mare waxaad doonaysaan iga saara, laakiin anigu intaan meeshaa dhex galo ka hadli maayo. Waxaana igu noqotay waxa weeye maadaama aan anigu meesha ka hadli lahaa, saxaafaddii baan u yeedhay. Anigoo kursigayga annagoo fadhina ayaanu ka wada hadalnay. Dabeedna waxaanu goosannay intaydii meesha wada fadhiday, intaydii wasiirada ila socday iyo qoladii iga soo horreysayba, inaanan meesha ka hadlin. Marka damiirkaygu wuxuu siin waayey anigoo Somaliland u dhaartay, dhaar baan maray. Marka waxay inaan meeshaa galo oo laygu dhex sawiro anuu calanka Soomaaliya ka dhex hadlaya, Waxay ii noqon weyday damiirkayga ay siin waaye. Marka qofkii kale ka hadlaya isagay jirtaa. Sidaasaan kursigayga baan ku hadlay. Inta iyadii wasiirada ila socday giddi halkaasi ka wada hadleen. Markii aanu dhammaysanayna caanihiina waa lagu shubay, khudbadihii unbay ahayd. Marka damiirkaygu wuxuu siin waayey inaan meeshaa dhex galo aan ka hadlo, kana hadli maayo.
Wahagaag, waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, madaxweynuhu gogol ayuu u fidiyey dhowaan, matalan gogol nabadeed, waxaana yimi odayaal. Had iyo jeerna arrintu marka la eego soo gobollada taalla, midna waa mid siyaasadeed, midna waa mid labada beelooda walaalaha ee ood wadaagta ah ka dhexeeya. Marka sidee baad isleedahay bal waa lagu xalinayaa arrintaasi?
Waxa weeye, haddaynu dib ugu noqonno ilaa maalintii Kulmiye xukunka qabsaday, madaxweyne Axmed Axmed Siyaala qabsaday, waxaa laga bilaabay in gogol la fidiyo, gogol loo fidiyo dadkaa ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in gogol loo fidiyo. Dhibaato badan baa la soo maray. Waxa weeye khilaaf dadka dhexdiisa meel baa laisugu keeni kari waayey. Waad ogeydo mar Werwer baanu tagnay, gogol baanu dhignay, dhowr jeeroo dambena waa la dhigay. Gogashii khilaafaad dadka ka dhexeeya isku aragti maaha, isku wax maaha, waa meel baa laisugu keeni kari waayey. Markii dambena waxay iska noqotay hadba qolaba qoladii markaa diyaaraba in lala hadlo. Laakiin hadda waxaanu ku dala jiraa waxa weeye bal inaanu isku dayno.
Hadda odayaal baa jooga.
Hadda odayaal baa jooga. Odayaashani waa reer Buuhoodle. Marka arrin Buuhoodle iyo Qorilugud iyo Buuhoodle ka dhaxaysa ayay u yimaadeen.
Arrintu way wada saameynaysaa.
Marka wayse saameynaysaa haddii dee giddi la waday meel laysugu keeni waayo, hadba gobolkii markaa diyaara ayaa nabadda la keenaya. Laakiin hadda waxaanu ku dadaalanaa waxa weeye dadku marba wakti markii la sii joogaba waxbaa fikradaha soo kordhaya, waayo aragnibaa imanaysa. Waxaanu jecelnahay waxa weeye in nabaddaa la sii horumaro.
Waayahay, waxaa la leeyahay baasho kale oo aan kula qabto mar labaad, baasho kale oo matalan garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali adeerkiisa wax weyn buu ka qaban karaa haddii uu matalan Somaliland uu mar dambe aragtida ku dheer.
Waxa weeye dadku waa kala aragti. Markaan si fiican kugu sheego, waxa weeye garaadka ama garaadada kale, garaadadii o dhan waa wada maqan yihiin. Waxyago la qabaana fikradaha la kala duwan yahay. Waad ogtahay oo meelo badan baanu kala joognaa. Qaar waxay joogaan Somaliland, rag baa jooga Soolka, rag kaloo waxay joogaan Puntland bay joogaan, waad ka waraysaa. Qaar waxay joogaan Xamar bay joogaan. Fikradaha waa lagu kala duwan yahay. Waa run, waa garaadka annagaa boqranay, waa garaadka iyagii. Waxa weeye xagga fikradda siyaasigaa waanu ku kala duwanna, waana jecel lahay waxa weeye inaanu dhowr jeerna annagoo saxaafadda isu marinana waad maqashay. Waa jeclaan lahay inaanu garaadkayga meel wada joogo oo Somaliland ka mid noqdo. Kamanaana hadhin oo intaa waanu inaan nabad la helo. Haddana waanu ka wada hadalnay. Dhowaanna waxaanu doonaynaa in nimankan qoladan la baxday Khaatumo inaanu wada hadal la furo oo gogol ogno oo wada hadallo, dabeedna aanu wax isdhacsiino oo aanu wada hadallo, fikradda isu soo dhoweyno. Marka waxaan jecelahay inaan dhaqso wada hadalka u bilowno.
Baashe, aan kuu raaciyo, waxaa leeyahay matalan qolooyinkiinan madaxda golayaasha ku jirta ayaa idinka khilaaf idinka dhexeeya. Markaa sidee khilaafkii isugu soo duwi kartaan gobollada?
Waxa weeye khilaafka cid waliba khilaafka waa leedahay. Siyaasiyiin baanu nahay oo gobollaanu ka soo kala jeeda, annaga laftigeegu kala deegaanaanu haddana sii kala nahay. Markii hoos loo sii dhadhacaba waa la sii khilaaf weyn oo annaga naga dhexeeya ma jiro. Wax weyn oo aanu dee haysanno kala riixananaana maanta ma jirto. Marka khilaafka shakhsiyaad way iska jiraan, khilaafaad siyaasaddaa kala qaybsanna waxaa laga yaabaa inay ay jirto.
Laakiin khilaaf hadda la yidhaaho siyaasiyiinta Dhulbahante way iskhilaafsan yihiin ma ay jirto, laakiin nin nin iyo laba laba dee isku dhacaa way jiraan. Qolo kastana waa leedahay rag siyaasiyiin oo aan isu caloolsamayn ama waxyow ka dhexeeyaan, way iska jirtaa, laakiin khilaaf weyn oo hadda aan idhaaho waa naga dhexeeyaan ma jirto.
Gudoomiye, waa yahay Cali Khaliif Galaydh sideed u aragtaa? Balberiyo dhowto afkaartiisa waa raadiyagu marinayo, waa sideed u aragtaa bal aragtidiisa?
Cali Khaliif tanaan hadda kuu sheegayo wadahadalka inaanu la furo, waxa weeye bini'aadanku waa inay wada hadlaan. Waxa weeye dowlad weeye. Cali Khaliif waa nin odaya, waa nin ka soo jeeda Somaliland. Fikrado lagu kala duwan yahay waa jirtaayo, dad badan oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka soo jeeda oo haysta midnimada leh Somaliland baanahay, waana ta way u badan tahay, Dhulbahanti u badan yahay. Somaliland baanu nahay, ma kala guuri karo, isku dal baanu, isku dad baanu nahay, wada qaraabi iyo ehel baanu nahay. Dadkuna halkuu waxa lagu soo wada karay Cali Khaliif iyo nimanka badankooda iskuulka Sheekh bay ka soo wada baxeen, halkay wax ku barteen. Laakiin fikradda lagu kala duwan yahay waxa weeye innagoo Somaliland oo wada soconna aynu Xamar la xisaabtanno, oo dad baa midnimada weli midnimadii hore ee ay ku soo koreen ay ku dhegan tahay. Marka Cali Khaliif waxay u badan yahay dadka qaba midnimada Soomaaliya iyo Somaliland in la midoobo baa fikraddiisu u badan tahay.
Waxaa tahay inkastoo aad tiri siyaasadda ma jecli, haddana maanta waad dhex gashay, gudoomiye ku-xigeen Baashe. Marka bal hankaaga siyaasiga ihi doorashooyinka mustaqbalka ilaa halku gaarsiiyaas leedahay?
Hankayga siyaasiga waa leeyahay, laakiin waxaan xusuustaa waagii dagaaladu SNMta dagaaladu socdeen ayaa Gaani baa wuxuu soo mari jiray gobolladan Dhulbahantidu degan yihiin. Markaasuu odhan jiray, markuu dadka kubaabin wuxuu odhan jiray, "Maxamed Kaahin igama fiicne." Maxamed Kaahinna bariga u badnaan jiray. "Igama fiicne, waa iga tul fiican yahay." Waxa weeye hankayga siyaasiga wuxuu ku xidhan yahay waxa weeye anigoo Somaliland, anigoo huba aan cuqdad ka qabin Somaliland, dee dalaan wax ku leeyahay, ku dhaqayoo ku jira ahay, haddana hankaygu wuxuu had iyo habeen u badan yahay waxa weeye beelka beeshaad ka soo jeeda waa inaad base ku leedahay. Hadba waxay ku xidhan tahay hankaygu sida ay diiwaangelinta uga qayb qaataan. Kii hore markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranayeyna hankayga siyaasiga waa qabay, laakiin had iyo jeer waxa ay xukuma waxa weeye in deegaankayga qaato diiwaan oo tiro fiican ay qaadato. Markii aan taa waayey hankayga dib baan u laqay.
Baashe, marna ma is leedahay matalan siyaasiyiinta reerka aad magaca ku dhufatay waxaa la yidhaahdaa markay yara caroodaan amba way soo jabhadayn doonaan amba haddana sidii xaabsadii dib u noqon doonaan, adigu marna aragtidaada ma gashay?
Waxa weeye markaan taariikhdayda kuu sheego, muddo fara badan waxaa igaga lumay. Anigu weligey markaan Xamar joogay iyo dhallinyarada ahaa ee baacmushirka aan ku leeyahay waa ahaa, had iyo habeen waxaan inaan Soomaali lahayn baa sugaa, dalkaygu inuu Soomaali lahayn baan ogaa. Waxaan ogaa waxa weeye meeshaan ku soo koray inay Somaliland tahay, meel Somaliland ii dhaantana inaanan tegayn. Haddii aan ka tago iyo haddii in kalena, Jaacyara waxaa laga sheegi jiray baan mar ka dhegaysanayay, wuxuu yidhi haddii dadka oo dhani Somaliland noqdo, aniga iyo reerkaygu waxaa Soomaali weyn baanu ahaanana. Waxa weeye aniga wixii iga tala qaata qadiya Somaliland baanahay, waxay qabaan baan la qabaya, meelaan u cadhoonayaana maanta ma jirto. Haddii aan xumaan tirsaday iyo haddii aan wanaag tirsadana, nin cararayo meel aadaya ma ihi. Waxa weeye dadka hadda yimina ma ihi. Ilaa intaan Xamar joogay SNM baan la shaqaynayay. Nabadaynta Garaad Cabdiqani iyo markay wadeen lacagta aan leeyahay baan ku bixin jiray. Ilaa waagaa waxaa lay odhan jiray waxa weeye SNM weeye. SNMna maan ahayn, laakiin waxaan ogaa waxa weeye way dhibasay waxa la yeelayo. Waxa i dhibayay waxa weeye in dadka dhibaato loo geysto oo ma aan rabin. Marka anigu nin soo mushaarad doontay Ma ihi ee waxaan aaminsanahay waxaan ahay inaan Somaliland wax ku leeyahay, dalkaygii tahay. Haddii aan ku wanaagsan iyo haddaan ku xumahay baa aan joogayo. Marka nin meel kale u socda ma ihi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo si wanaagsan noo soo ajiibay, isla markaana wakhtigiisii oo cidhiidhi ahaana siiyey barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga ee ka baxa telefishinka madaxa bannaan ee Universal. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij sidaas oo kale. Aad baad umahadsantay guddoomiye. Thank you.